Waa idin salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo laba qodob oo markaa kala duwan. Waxaan marka hore fiirin doonaa amniga magaalada Muqdisho oo meel halisa maraya, garoonka Aadan Cadde International Airport oo mar kale weeraro ay la beegsadeen kooxda Al-Shabaab, isla markaasna diyaaradihii caalamiga ahaa ay hakad galeen mar kale, iyo cabsi amni oo xoog leh oo gudaha magaalada Muqdisho ka jirta markaynu ka hadlayno meelaha muhiimka ah sida madaxtooyada, sida xerada Xalane, sida Villa Soomaaliya. Iyo bal xogii ugu dambeeyey iyo wixii dhacay maanta ayaynu qaybta ugu horeysa aynu ku falanqeyn doonaa ama aan kusoo gudbin doonaa bal xogihii ugu dambeeyey oo markaa ina soo gaaraya. Waxaan kaloo qaybta dambe iyaduna bal aan ku fiirin doonaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo ku jira xaalad la yidhaahdo laba daran mid dooro. Haddii uu Laascaanood tago, ma mooshin baa laga keeni doonaa? Haddiise uu joogo, wuxuu noqon doonaa nin ay markaasi handadeen qaar ka mid ah wasiirada ku jira golihiisa iyo xildhibaano markaa isa soo abaabulay? Ma sidaa buu noqon doonaa? Marka laba daran mid dooro ayuu ku jiraa. Waxaan kaloo fiirin doonaa muxuu meesha u tagayaa, waa maxay xogaha laga ogyahay ilaa iyo haddadan safarka Xamse uu ku tagayo magaalada Laascaanood iyo ajandaha uu u tagayo. Ayadana gooni ayaynu bal u fiirin doonaa, waan rogrogaynaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaasi idiin soo gaarayaba. Waxaan idin xasuusinayaa inaad muuqaalka aad like saartaan, isla markaasna aad isku xirtaan channelka oo aad subscribe saartaan, si markaasi aad ula socotaan bal xogaha ugu dambeeyo halkaan kusoo gudbinayno. Waa mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo arrinta la xiriirta amniga magaalada Muqdisho, bal dhowr meelood baynu ka fiirin doonaa. Ayaamihii lasoo dhaafeen waa tii aynu wada ogeynba in Maraykanka iyo reer galbeedka iyo gaal oo dhan ay lahayd amniga magaalada Muqdisho khatar weyn ayuu ku sugan yahay, waa kuwii lahaa. Maxaa hadda soo ziyaaday? Marka ugu horeysa, waxaa hakad galay diyaaradihii caalamiga ahaa ee magaalada Muqdisho tegi jiray, waxayna officially u shaaciyeen inay hakad geliyeen safaradooda ay ku tegi jireen Aadan Cadde maalmaha soo socda. Ma dib bay u furi doonaan mise saasay ku tegi doontaa, ma naqaano. Diyaaradaha ilaa iyo hadda la ogyahay ee joojiyey duulimaadkooda waxaa kow ka ah diyaaradda Turkiga iyo labo diyaaradda ay Masaaridu leeyihiin. Labadan diyaaradood waxay ka mid ahaayeen kuwii ayaan dhaweytana saasoo kaleeto markii cabsida la sheegay hakadka la geliyey, kabacdina way soo laabteen. Hadda miyay soo laaban doonaan, ma garanayno, laakiin hakad baa la geliyey. Waa maxay sababta hakadka loo geliyey? Marka sababta hakadka loo geliyey waxay tahay subaxnimadii hore ee maantay ayaa hoobiyaal lagu garaacay garoonka Aadan Cadde International Airport, waxaana soo gaarayaa baraha bulshadana si weyn loo wadaa muuqaalo kala duwan oo muuqaalkan uu ka mid yahay, oo markaasi aad ka arkaysaan in garoonkii oo qaar ka mida markaasi uu gubanayo ama uu holcayo kadib markii hoobiyaal lagu garaacay. Waxay dareemeen marka diyaaradahanu amni daradaasi. Waxaadna ogaataan halkii diyaarad oo diyaaradahan waaweyn ah malaayiin dollar ayay kor dhaafayaan, dhowr boqol oo milyan baa la gadaa. Marka in diyaaradahaasi marka ay si yaroo fudud ay markaa ay ku gubtaan, dowladahan uma yeelayaan. Cabsi yar markay dareemaanba way cararayaan. Waxaa laga yaabaa diyaaradan qiimaheeda inay soo celiso qiimaheedii inay qaadato maybe 20 sano inay qaataan ama 30 sano inay qaataan laga yaabaa. Marka kuma khamaari karaan diyaarad laga yaaba inay cusub tahay oon weli soo celin qiimaheedii in martaqaanaa la duqeeyo oo gantaal inta ku dhaco ay burburto. Ma qaadi karaan dowladahan, mana doonayaan. Sidaa daraaddeed mar walbay cabsi dareemaan marka way cararayaan, markay arkaan inay safe tahay way soo laabanayaan, ayagoo markaasi dee alaabtooda iyo dadkooda iyo baylodyadooda u naxaya. Marka arrintaabaa keentay in diyaaradahaasi ay hakad galaan, lamana garanayo inay soo laaban doonaan iyo in kaleeto. Dhanka kaleeto, shalay waxaa kaloo la sameeyey ama kooxda Al-Shabaab ay sameeyeen inay bambaanooyin nooca gacmaha laga tuuro ah ay ku tuureen meelaan aada uga fogeyn Villa Soomaaliya, oo markaasi ayaduna ay keentay qalqal kale oo amni oo xoog leh ay keentay. Waxaa marka muuqanaysa in xaaladii amni ee magaaladu ay runtii aada u gelgelinayso bilihii hadda lasoo dhaafay. Waxayna arrimahan kusoo aadayaan waqti ay dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedku ay sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay inay suurtagal tahay in meelaha hadda aynu ka hadlayno oo dhan in la beegsado, sida garoonka, sida Xalane, sida Villa Soomaaliya iyo xarumaha kalete oo dowladda. Waxaa hadda la sheegayaa oo soo baxaya oo xogo ah in ay saraakiisha ciidamada dowladdu ay shir deg dega ay yeelanayaan, isla markaasna bal ay ka shirayaan sidii amniga magaalada gacanta loogu soo celin lahaa, sida dhacdooyinkan garoonka Iyo ka dhacaya, maxaa la yidhahdaa, xerada Xalane iyo madaxtooyada iyo meelihii ugu muhiimsanaa dowladda ay marba oga dhacayso arrin muujinaysa in amnigu uusan gacanta ku jirinin. Wixii ay bal samayn lahaayeen inay ka shirayaan ayaa la sheegayaa, lamana garanayo go-aanka ay soo saaraan sida uu wax u bedeli doono. Marka arrintaasaa Xamar ka jirta. Waxaan rajaynaynaa markaa in ummadda iyada iyo dalka iyaga Ilaahay badbaadiyo, laakiin xaaladda amni ee magaalada Muqdisho waa mid sii cakirmaysa, mana aha runtii wax la saadaalin karayo. Waadna arkaysaan sida dagaalka Al-Shabaabku naftirkiisu uu u yahay mid khatar xoog leh markaasi leh oo kusoo dhowaanaya maalin maalin ka dambeysa magaalada Muqdisho. Qodobka marka intaasaan bal ka leenahay. Wixii dambe kasoo baxa shirarka ay dowladdu yeelanayso iyo, maxaa la yihahdaa, iyo weeraradaasi iyo waxa ay ka yiraahdaan nimankan Xalane ku jira ee mar walbaba inoo sheega inay wax dhacayaan, cid la xisaabtantana aysan jirinin, bal dib ayaynu ka falanqeyn doonaa oo aan kasoo gudbin doonaa. Qodobka labaad, markii aad fiiriso, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta official u shaaciyey inuu safar ku tegi doono magaalada Laascaanood. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay oo idiin sheegay inuu safar jiro uu Xamse ku tagayo magaalada Muqdisho. Nimanka siyaasiyiinta ee arrimahan ka warrama oo dhan ay sheegayaan, laakiin waqtiga aan la ogeyn iyo ajandaha. Haddaba waa maxay fahamka aynu ka qaadanay maanta xaaladda halka ay marayso safarkan Xamse uu ku tagayo magaalada Laascaanood? Hore waxaan idinkugu sheegay in saddex qodob mid ka mid ah ay tahay waxyaalaha loo fahmi karo, the possibilitieska, waayo mararka qaarkood haddii xataa la qariyo waa inaynu fahmi karno, akhrin karno xaaladda jirta, waxa ay noqon karto, waa inaynu isku dayi karno. Marka saddex qodob baan hadda ka hor idin sheegay. Midda ugu horeysa waxaan idinku iri waa in doorashadii Xasan uu waday aan la aqoonsi u dhacayso, looguna magac daray one man one vote, arrimo la xiriira inuu u tegayo oo markaa la doonayo in la yidhaahdo reer SSC ha laga dhadhiciyo, maadaama aan Puntland iyo Jubbaland lahaynin. Ma arkaysaa, si marka loo yidhaahdo, si markaasi looga dhunto arrinta la yidhaahdo reer dhan baa doorashada ka maqan. Ma arkaysaa, taas marka waa mid ka mid a waxyaalihii aan sheegay inay possible tahay inuu Xamse u tagayo meesha loo yaqaan Laascaanood. Qodobka kalena waxaan ku sheegay madashii uu Xasan ku dhawaaqay uu yidhahdo isugu yimaado oo dalka looga tashado, oo iyadoo haddana aad moodidba inay ay sii dhicisayso ama ay sii fashilmayso, taasoo aan gooni u fiirin doono. Arrintaasna waa arrin kale oo suurtagal ah in marka reer SSC inta loo tago, Firdhiye loo tago, lagu qancin doono, kabacdina Xamar la keeni doono oo raggaa meesha lagu sawiri doono uu ku jiri doono oo marka la rabo in lagu soo qanciyo. Taasna waa qodob kale oo suurtagal ah saan hore idinkugu sheegay. Qodobka kale ugu dambeeya waa arrimo la xiriiray Ismaaciil Cumar Geele, qorshayaal uu dalka Soomaaliya uu ka waday oo marka loo campaign gareynayay, oo iyaduna aan muuqaal kale ka samayn doono. Saddexdaas qodob baan iri markii hore waa suurtagalnimada ugu macquulsan ee uu Xamse u tegi karayo halkaa, maadaama aynu ognahay Xamse inuu yahay nin jeebka kore ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud, kuna shaqeeya waxa Xasan uu yidhaahdo oo keliya, ayaan ahayn nin aragti le usan ahayn. Taa marka intaasay ahayd. Maxaa hadda isbedelay? Culaysyo xoog leh ayaa Xamse uu kala kulmaya safarkaa, wuxuuna ku jiraa laba daran mid dooro. Weli markaa miduu dooran doono waa mid ay waqtiga sheegi doonto, walow uu maanta official u sheegay inuu Laascaanood tegi doono, laakiin marka uu tago ayaynu confirm garanayna marka midda uu doortay. Labada mid daran mid dooro maxay tahay? Mid waxaa weeye, haddii uu Laascaanood tago, waxaa jira xildhibaano aan nambarkooda ogeyn is abaabulayo ku haya, hadduu ninkaan halkaas tago mooshin baan ka keenaynaa, kabacdina xilkaan ka qaadaynaa. Dadka sidaa leh waa xildhibaano ka soo jeeda specifically gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Arkaysaa, dadku way garan karayaan. Marka waxay leeyihiin haddii aad halkaas tagto mooshin baan kaa keenaynaa, xilkan waan kaa qaadaynaa. Maxay ku dhisayaan? Waxay ku dhisayaan oy leeyihiin Laascaanood waxay ka tirsan tahay baa laleeyahay maamulka Somaliland, sidaa daraaddeed waa in Somaliland lasoo maraa, in iyagu ogoladaan bay leeyihiin. Waxay halkaa muujinaysaa marka xildhibaanada Xamar u jooga inay ka shaqeynayaan midnimada Soomaaliya, sida afkooda ay ka sheegayaan. Waxay ka shaqeynayaan midnimo Soomaaliya ma ahane, waa dad meesha u joogaba Hargeysa inay u shaqeeyaan, islamarkaasna Muqdishona biil ka qaataa la oran karaya. Ma jirto fasiraad kale oo la saari karayo markii si waaqiciya loo fiiriyo. Ma doonayo mujaamalada ay Soomaalidu sheegtay inaan sheego, waqtina uma hayo. Ma arkaysaa, waxay u joogaan xildhibaanada halkaa jooga nambarkooda ugu tirada badan waa laga heli karayaa dad aan sidaa ahayn. Ma rabo inaan ummad dhan aan taabto, ma doonayo. Laakiin nambarkooda ugu badan oo ay ugu horeyso gabadha xildhibaanada ee hadda noqotay farta soo dheeraatay ee Gobsa la yidhaahdo, maalin horetana baarlamaan ka dhex lahayd, ninkii Somaliland wax ka sheegay xabadda madaxa ka dhufanaya bay tiri. Marka waxay muujinaysaa meeshu inaysan ba ahayn meel low aan oo dhar ka jiro oo gudaha baarlamaanka. Marka Gabadhaa iyo dad ay la socoto ayaa waxay leeyihiin, haddii aad tagto mooshin baan kaa keenaynaa. Waxaana la soo shiday awood iyo culays kale oo tiro badan baa la shida. Marka hadduu tago mooshinka ma samayn doonaan mase ma samayn karaan, waa topic gooni ah. Hadduu joogana wuxuu noqonayaa nin baqay oo gabar ka baqay ama ka baqay koox isoo abaabushay, nin ka baqay buu noqonayaayo. Awal marxuum baa lagu sheegay, arrintii buu isku sii cadaynaya. Marka labadaa dar mid buu doonanayaa, inuu marka u bareero waxaa la sheegayo, uu faysgareeyo mooshinka la sheegayo, iyo inuu baqo oo dee la yidhahdo ninkii dee annagaa joojinay. Marka labadaa buu kala dooranaya. Waa maxay ajandaha inta la ogyahay hadda Xamse uu u tagayo magaalada Laascaanood? Ayaan rabaa inaan muuqaalka kusoo koobo. Dad xoogogaal ah oo ka tirsan maamulka oo aanan doonaynin magacyadooda inaan sheego, nin ka mid ahba cod iisoo duubay. Waxaa kaloo cod iisoo duubay qof kale asaguna aada important u ah arrimahan, xoog uga warhaya oo suxufi weyn ah oo aan rabin magaciisa inaan sheego. Labada qof hadal aan la yaabay ii sheegeen, waxaad moodaa markan is ogaayeen. Qofka maamulka ka tirsan wuxuu igu yiri, "Xuseen, ilaahi hadda ma garanayno waxa ay tahay ajandaha loo imaanayo. Imaanshihiisuna maalin hebel iyo maalin hebel midkood bay noqon doontaa baa la leeyahay. Xataa weli waa maalin hebel iyo waa saacad hebel ma hayna," buu yiri. Tusaale ahaan oo kale, ama waa Jimcada ama waa Khamiista oo kale ayaanu haynaa buu yiri. Ma hayna xataa taariikh dhab ah iyo maalin dhab ah weli waxaa ku jira buu yiri arrin noocaasa. Waa maxay imaanshihiisaan weydiiyey. Wuxuu yiri, ilaahi hadda ma hayno ajanda dhab ah oo laga doodayo. Wuxuu u dhigayaa buu yiri Xamse safarkiisa nin dadkiisa soo booqanaya, nin markaa ay nafis ka raadinaya inuu Laascaanood tago, maadaama uusan Garowana tegi karinin, Kismaayana tegi karinin, nin ka raadinaya marka nafis oo horay ay dhegtiisu ay u dhibsatay ninkan dadkiis taageero kama haysto. Marka wuxuu doonayaa inuu bal Laascaanood nafis ka raadiyo oo reerihiisa uu caana la soo cabo oo xoogaa sawiraa uu la soo galo oo kabacdina uu soo laabto, yidhahda booqashaan ku tagay, xaalada noocaas aha ka jiray, Laascaanood waa soo arkay. Arrin noocaasa uma meesha ka jirta, laakiin ajanda dhab ah waxaasaa laga doodayaa oo maamulka iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada SSC ay miiska sii saareen oo ajanda ah oo qoran oo laga debate gareeyey oo la ogyahay positionka ay ka qaadan doonaan ama ay kasii naqaasheen reer SSC ma lahan baa la yiri. Marka macnaheedu maxay tahay? Waa safar iska qaraaba salaan iyo igu sawira. Marka waa midda uu Xamse u tagayo, ma arkaysaan? Marka uu kasoo laabto waa maxay wuxuu kala kulmi doono lama garanayo. Marka arrintaasna intaa baan doonaya inaan ka idhaahdo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaan waa diin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.